Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu beleda naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Ku soo dhowaado igula ciida farxad 26-ka Juun mar labaad iyo aqoonsigii Somaliland. Somaliland waxaa la aqoonsanaya 26-ka Juun. Wuxuu ka dhacayaa xarunta Midowga Afrika ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha warqadda aqoonsiga akhriyaya oo uga mahad celinaya geesinimada ay Midowga Afrika ku meel marisay danaha Somaliland iyo danaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Axmed Abi Cali oo runtii la kaashanaya saaxiibbadiisa qaaliga ah ee Midowga Afrika, madaxweynayaasha ugu horreeya ee waaweyn: Kenya, Nigeria, Ghana, Cameroon, Burundi, Ruwanda, Burkina Faso, Mali, Ivory Coast, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Mauritania. Dhammaan madaxweynayaasha sharafta leh ee waxaa weeye u dhiidhiyey in waxa weeye Somaliland ay hesho aqoonsi buuxa, annaguna waa uga mahad celinayna. Sharaf bay inoo tahay inayna soo gaadhay warqaddii casuumaaddu 26-ka Juun in laynagu macsumay aqalka Midowga Afrika uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, inaynu innagoo Somalilandna tagno, ra'iisul wasaaruhu uu gudbiyo warqadda golaha goloweynaha Midowga Afrika, waxaa weeye uu si xushmadla u meel mariyo oo dhaqangelinta in Somaliland la aqoonsado uu u meel mariyo. Ka bacdina waxaa weeye top up TP-ga ugu horreeya Etoobiya uu soo daayo, ka labaadna uu noqon doono ka Somaliland, oo uga mahad celinaya warqadda diiran ee aqoonsiga ah ee saaka ay dhaqan geliyeen Midowga Afrika, lana sameeyo faylkii iyo calankii iyo statementkii ee Somaliland ay lahayd si loo gudagalo in aynu geysanno ergey United Nationka. Guul bay inoo tahay. Waxaynu ognahay intii aynu ka shaqaynaynay arrimahan diblomaasiyadda ah ee ruulka culus aynu ka shaqaynaynay, waxaynu ognahay cadow badani inuu isaguna ka shaqaynaya inuu ina manjaxaabiyo oo waxa weeye mushkulada aynaan ka soo waaqsan cagaha inoo geliyo. Taariikhdu iyadaa isqori doontaa. Waa qoraal, waa la dhigi doonaa, bugaag bay yeelan doontaa. Waxaan inaga qarsoonayn shirkii cimrada Sacuudi Carabiya la isugu tegey intii Laascaanood gubtay ay isugu tagtay, hadday Somaliland ku jirta iyo hadday Puntland ku jirta iyo hadday Soomaaliya ku jirtaba. Intii Laascaanood gubtay shirkii ay cimrada ku yeesheen Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan la yeesheen, ee ajandaha shirka lagaga hadlayaana ou ahaa sidii Somaliland waxaa weeye looga hor istaagi lahaa inay Soomaaliya ka go'do. Taariikhdaa qori doonta. Muwaadin kastoo Somaliland waa inuu la socdo cimradii dhoweyd in lala kulmay Maxamed bin Salmaan, hadday tahay Cabdiraxmaan Ciro, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Xirsi, hadday tahay Maxamuud Guuleed, xusbulbacasta wadaadada sheegta ee Ikhwaanulmuslimiin ee marba shaarka beddesha hadday yihiin, garaadagala dagaalka iyo garaadadiisa kale ee Sool jooga hadday yihiin, Xasan Shiikh iyo kuwa reer Puntlandba. Waxaa weeye dooddii iyo khudbaddii uu u jeediyey Maxamed bin Salmaan waa la hayaa. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inuu Maxamed bin Salmaan soo ogaaday Somaliland oo noqotay dowlad adduunweynaha ka diiwaan gashan, Sacuudigana aan ku siyaasad ahayn. Haddaba annaga Sacuudi ku siyaasad ma nihin, dabadhilifna uma nihin. Tawxiidkanna annaga Sacuudiga nooma soo dhibin, annaga ayaa taqwadayada iyo taqwadda Rabbi ku qaadannay iyo islaamnimadayada iyo muslimnimadayada daacadda ah baanu annagu tawxiidka iyagan ku sidanaa. Miduu Sacuudigu noo keenay maaha, maday Carabi noo soo dhiibatana maaha. Ee waxaanu nahay dal muslim oo xor ah oo xalaala oo ku jira beesha caalamka. Waxaan uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Abi Axmed Abi, waxaan uga mahad celinaynaa madaxda reer Imaaraat Carabig, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh ee Midowga Afrika geesinimada walaaltinimada leh ay noo muujiyeen ee ay noogu muujiyeen inaannu istaahillo, inaannu xaq u leennahay inaannu noqonno dal madax bannaan Oo uu sidii 60kii uu u madax bannaanaa maantana u madax bannaan. Guul bay inoo tahay qof kastoo reer Somalilaana. Farriintaydan iswada gaadhsiiya. 26-ka Juun waxaa soo noqon doona mar labaad aqoonsigeennii oo waxa weeye ku soo noqon doona gacanteenna. Waana Ilaahay mahaddii. Inta cagaha aan dhulka ku hayno oo samiro, waxaynu aragnaa kuwii ciidamadeenna furfuraaya ee lahaa dagaalami mayno, qoryaha dhiga, si laynoo qabsado oo Somaliland looga dhigo maamul goboleedo kala googo'ay. Kuwii shirqoollada dhagaraysan dhigaya ee madaxdii xisbiyadooda ku jiray ay u tallaabeen inay shirqoollada ka qayb galaan. Kuwii argagixisada ku noqday waxa weeye ciidamada qaranka ee waxa weeye ducaducaynta afarta koone kaga waday, waxaad mooddaa maanta inay iyagii dagaal rabaan oo leeyihin hala dagaalamo. Miyaa macnaha miyaa fahanteen? Buuhoodlaa dad lagu laayay, hala dagaalamo waxa laga wada miyaa fahanteen? Waxaa la soo ogaaday 26-ka Juun in aqoonsigii Somaliland Midowga Afrika meel marinayo. Hadda markaa waa in dagaalkii ayagu ay markii horeba shideen iyo sheelariha ay shideen waa inay hadda innaga u shidaan sheelare kale. Taas bay rabaan. Waa inaynu isku ogaanno inaan dagaal dhicin. Ciidamada qaranku diyaargarow way qabaan inay ku diyaargaroobeen maalinta the support of independent fundamentalkeenna laynagu support gareeyo oo Midowga Afrika gudbiyo qoraalkeenna oo Qaramada Midoobay inaynu dalnahay ay haystaan oo laynoo qaado kursigeenna. Waxaa inoo ballana samaan iyo wanaagba. Waxaa inoo ballana wixii xuduudaheennu ay noqdaan inaynaan ka tanaasulin, inaynaan samaan iyo xumaan labadaba xuduudaheenna inaynaan ka tanaasulin. Waynu ognahay walaalayaal, 26-ka Juun waa maalin qaran oo soo socota oo yeelan doonta taariikh mar labaad sidii 26-kii Juun ee 60kii. Nin kasta oo muwaadina oo 26-ka Juun nolol Ilaahay ku gaadhsiiyow, wixii ka dambeeya 26-ka Juun waxaad nasiib u yeelan doontaa inaad fuusho diyaaradda Somaliland Airline ay leedahay oo ka kacda gegiyaha Somaliland ay leedahay, oo aad ku safarto baasaboor Somaliland ay leedahay. Ha dhegaysanina qolyaha Maxamed bin Salmaan lacagta ka soo qaata ee waxa weeye waxay cunaan mooyaane aan waxba u noolayn, aan sharafta lahayn. Ha dhegaysanina, ha dhegaysanina kuwa daaquudada ah ee wixii aynu u soo halgannay maanta doonaya inay baabiyaan. Ha dhegaysanina. Maxaynu Cabdiraxmaan Cirro ku xusuusannaa? Muxuu inagu yidhi? Doorashada waynu galaynaa, haddaad doontaan soo sharaxa ninka la yidhaahdo oo fareen. Yacni waa ku tiiqtiiqsi inuu Somaliland inuu dumdumiyo oo baabi'iyo inuu doonayey ay ku caddahay. Waa miduu doonayay iminkana inuu Somaliland ku mijaxaabiya inay ku caddahay. Waa ku tiiqtiiqsi wey. Waxaynu la soconnaa inuu la soo shiray Maxamed bin Salmaan, isaga iyo nimankii waxa weeye Ikhwaanu Muslimiin la odhan jiray ee tuugta ahaa ee waxa weeye Suudaan sidaa u soo baabi'iyey ee Masar soo baabi'iyey inuu la soo shiray waa la socotaan. Waxaa weeye kuwii garaadada la odhanayay reer Laascanood iyo wuxuba inay isugu yimaadeen cimrada waa la socotaan. Shirka Maxamed bin Salmaan la qaatayna waa la socotaan. Uga carari mayno, uga biqi mayno dhulkeenna. Ninaan u dhimanno oo aan ku dhibaatoon ugana carari mayno, ugana biqi mayno. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Midowga Afrika sida wanaagsan ee officially-ga ah ee ay u meel marinayaan, haddii Ilaahay laga helo, 26-ka Juun qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Kii ka nixilaayow ka nax. Ismaaciil Cumar Geellow ka nax. Haddaad Ismaaciil Cumar Geellow dhiiggu kugu kacayo, dhiiggu ha kugu kaco. Haddaad doonayso ergada Midowga Afrika ka dhexe ooy. Waxaa inoo iyo ballana 26-ka Juun xafiiska baarlamaanka Midowga Afrika ee Addis Ababa in lagaga dhawaaqo aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland inay tahay muqadis. Shacabkayga waxaan leeyahay, walaalayaal, farxadda ku ciida, niyad samida ku noolaada, wanaaggaa ku jooga, gacmaha isqabsada. Kuwa shishtii khaakhda ah, kuwa ganacsatadu waxa weeye ay waraaqaha u soo dhiibatay, kuwa ganacsatadu ay buuraha saartay ee qaadkii sigaarka kaga dabageynaysay, kuwa Somaliland oo xabaday afarta kono kaga socoto waxa weeye u samri waayey inta Somaliland xalkeeda la helaayo, ee iyaguna waxa weeye mushkiladda qaybtooda ka aha, inaan la dhegaysan warkooda. Warkoodu innaga inagu soconnin, doorashadoodu innaga inagu soconnin, barnaamijkoodu innaga inagu soconnin. Inaynu isku wada wargelinno aqoonsigeenna inuu 26-ka Juun yahay. 26-ka Juun buu dhacayaa. 25-ka madaxweynaha Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayaabaa ka bixi doona 25-ka Hargeysa ka bixi doona. Maalinimada 25-kay tegi doonaan Addis Ababa tegi doonaan oo Midowga Afrika ay isku sii arki doonaan madaxda ugu muhiimsan oo ay ku wada qadayn doonaan. Habeennimada 26-ka Juunna waxaa laga dabaaldegi doonaa safaaradda Addis Ababa ay Somaliland ku leedahay ayaa laga sii dabaaldegi doonaa. Subaxnimadana si waxa weeye sharaf leh oo karaamo leh baa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Midowga Itoobiya ay u tegayaan, iyagoo oo kalsooni ku socda Xafiiska Midowga Afrika oo laga furayo shir sharci ah. Shirkaas sharcigaa baa dacwo khudbadda uu ka marin doonaa Ra'iisul Wasaare Abi, una sheegi doonaa wareegtada ay soo saartay dowladda Etoobiya iyo heshiiska iskaashi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya inay Midowga Afrika, maadaama ay caasimaddan caasimaddoodii tahay, muqadis u tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa intii nagala soo shaqaysay. Calanka tawxiidka ku yaallo annaga Sacuudi Carabiya nooma soo dhiibin. Qadiyadda Somaliland Sacuudi Carabiya iyo ina Cumar Geelle iyo Masar ku shaqaysan maayaan. Qadiyadda Somaliland waxay ahaanaysaa qadiyad ka madax bannaan daaquudada isu tegay iyo kuwa dilaala dadka muslimkaa, ka madax bannaan bay noqon doontaa. Waxaannu caawin doonnaa, ka shaqayn doonnaa nabadda iyo waxwadaqabsiga walaalaha iyaga Soomaalida koonfureed, inaannu iyagana xal u raadinno oo aannu siinno bays nololeedoo ka madax bannaan. Waxaa weeye calooshiisa u shaqaystaha Ismaaciil Cumar Geelle ee ku dirqeeyaya inuu weli ku sii foognaado inuu koonfurta Soomaaliya khayraadkeeda iyo nolosheeda sii isticmaalo oo la sii dilaalo. Waxaynu la soconnaa hadda inuu doonayo in Cumar Geelle inuu siyaasadda Soomaaliyada koonfureed gacanta ku qabto. Isaga ayaa buuggan u dhigaaya. Waa tuug doonaya 30-ka milyan ee Soomaaliyeed inuu mustaqbalkooda cuno. Waa tuug doonaya 200 ee milyan ee Etoobiya inuu mustaqbalkooda cuno. Waa tuug doonaya dadka reer Jabuuti inuu mustaqbalkooda cuno. Waa tuug aan cidna waxba ka siinin tareenka mara Etoobiya ee Ciise gaajada la dhex maraaya suuqa. Lacagta intuu qaataa buu sixirowlayaasha iyo falalowyada Wista Afrika ku nool u qaybiyaa. Waa shaydaan bashar u eeg ninka la yidhahda ina Cumar Geelle. Waa inay dadka reer koonfureed dareen dheeraada ka yeeshaan. Walaalayaal, haddii aynu kala tagno, walaalo kala digal rogtay baynu nahay. Waxaannu annagu idinku wargelinaynaa oo aannu idiin haynaa walaaltinimo daacada, niyad furan, dal dhisan oo sharaf leh inaad noqotaan, idinka caawinno sidii aa u soo aftari lahaydeen khilaafka idin ragaadiyey ee waxa weeye dawladaha aan sharafta lahayn ee qiimaha lahayn ay idinku samaynayaan. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, dabad iyo gudo meel kastoo aa adduunka ka joogtaan, dabad iyo gudo meel kastoo aa adduunka ka joogtaan, isku wada wargeliya. 26-ka Juun waxaa u dabaaldegi doontaan aqoonsiga Somaliland oo caddaana. Hordhiciisii waynu keennay, waynu ku guulaysannay. Waa calan sida oo rajadii koowaad idiin muujiyey. Idinle ku ciida, farxad ku ciida. Ha dhegaysanina cadowga gudaha, ha dhegaysanina iyo ka dabadda toonna. Ha dhegaysanina ganacsatada kala bidaaraha waaweyne, kala caloolaha waaweyne ku riyooday inay dawlad lacagtooda ku samaystaan. Ha dhegaysanina. Dawladnimada shacabka 6da milyana baa wada leh. Siyaasadda Somaliland meel fiican bay inoo maraysaa biidnillaahi tacaalaa. Gacmaha ha laysqabsado. Wixii gefinoo kala tegay cafiya musaamax aan ku kala qaadanno. Hadda iyo qarannimadeenna aan ka wada shaqayno. Waxaannu faraynaa, berigii hore waxaannu maqli jirray nin baa halgankii u tallaabay oo waxa weeye mujaahid oo doonaya in Somaliland la helo. Hadda waxaynu aragnaa nin baa qado u tallaabay, qado waa nin baa u tallaabay qado iyo wuxuu cuno. Xildhibaanno ka goostay meel waxa weeye halkeerahoo u goosta oo u tallaabay Waddani. Haa haye, war xildhibaan waabayow sawdigii Kulmiye ahaan jiray. Haa, war xildhibaan muxuu ahaa Jeebsalaaxow, anigu Laabsalaax kuma aqaan. Xildhibaan Jeebsalaaxow sawdigii maaha ahaan jiray Kulmiye ahaan jiray. Waar xildhibaan waabayow sawdigii Kulmiye ahaan jiray. Yacni ma markay maxaa weydeen? Haa, hadda waxaad maqlaysaa beesha Muuse Cabdalle iyo beesha Reer Yoonis oo waxa weeye maanta ku biiray Waddani, beesha Reer Shirdoon oo ku biiray Waddani. Waxaannu uga mahad celinaynaa qadada iyo qadada naloo qaaday, marti sharafta harima sharafeedda naloo qabtay. Waar qarannimadii ma waxay noqotay in qado loo tallaabo? SNM baa loo tallaabi jiro, halgankaa loo tallaabi jiray. Haa, beesha Ciise Muuse iyo Ramaax oo tallaabay, oo xaggee u tallaabay? War shalay sudigii 5ta sano ee kontuniya barasaabka ahaa ee 20-ka guri dhistay. Haddii Ilaahay iimaanka kaa qaaday oo aadan dhargin, marka ma bulshadaad ku ciyaaraysaa mustaqbalkeeda? Ma bulshada iyo dhallinyaradaad ku ciyaaraysaa mustaqbalkeeda? Waarsow tii maaha Xirsow, adigu aad wasiirka madaxtooyada ahayd, samafalayaasha ninkii markabka dhaanijkaa cunay miyaadan ahayn? Markabkii dhammaaya dhaanijka ahaa 80-kii milyan ninkii qaatay miyaadan ahayn? Waar adigu ina Xaashow kii xunba weyne qaatay miyaadan ahayn? Isna tuugga kale ah. War miyaydaan tuugtii ahayn? War ma idinkaa dadka dhibaaya? War miyaadan Cakuusow ninkii furtay dukaanka elektriga lagu sameeyo miyaadan ahaynee wasaaraddii Warfaafintee laguu dhiibay, ambarefaayiradeedii iyo mikrofoonnadeedii ninkii iibsaday shirkadda ka dhigtay miyaadan ahayn? War maydinkiibaa haddana shacabka ku soo noqday oo waxa weeye obarkoodh xaydhla u soo qaatay oo qarannimo beena uga heesaaya? War waxa idiin soconaya maaha. Ha isku soo hawlinaya, iimaankiinna dib uga liqa. Odayadan waaweyn ee soo halgamay ee mujaahidiinta ah maalin walba ninka warmaqabtadaa ku bisbaasaynaysaaanna ka hadha. Markii ay dagaalamayeen 84-tii kabuhu gooyeen ay ayda saaraayeen, waa idinkii kuwa dhuumanayay ee dumarka la socday. Maxaa idinku salladay raggan waaweyn? Aqoonsigii 26-ka Juun baa la keenaya, indhihii nooshana buu imanaya. Somalilandna waxa weeye ninka ka beddelaya ee SNM kala wareegaya waa Faysal Cali Waraabe, waa madaxweynihii xaqa ahaa. Iyaguna way garowsadeen, gacmaha laysku haystaa. Master Faysal waxaa lagu macsumeeyey inuu shirka ka qayb galo aqoonsiga ee waxa weeye lagu qabanayo Addis Ababa oo madaxweynaha raaco, Midowga Afrikana loo sheegay inay SNM ku wareejin doonto constitution iyo doorasho dalka, laguna ogaado Afrikaanku inay ku wada shaqeeyaan xusbiyada qaranka ee jira. Waryaha, iska ilaaliya tuugada, tuugada ka fogaada. Waryaha, baandada ka fogaada, baandada. Haa, muxuu yidhi markuu dunyada lahaa ee waadigii markuu dunyada lahaa waadigii daafaha ku sidee lacagta dalandalinayee, majiir dabin soo gala sidaa dabka ugu shidaa. Haa, majiir dabin soo gala. Waar markaa wasiirrada wada ahaydeen iyo xildhibaannada, Jeeb Salaax, Indha Salaax, Cali Salaax, Guruuji, Fudhuuji, Xagaaji, waxaa markaa wada ahaydeena lacagta daldalanayseen, waa idinkii qarannimada Somaliland iyo Kulmiye heesahooda Kulmiye Kulmiye aanu nahay waa idinkii qaadi jiree. Yacnii hadda qadaa u tallowdeen. Haa, beesha waxaa weeye reer Bayle oo maanta ka qayb gashay oo u tallowday qado. Haa, beelaha Jibriil Abokor oo u tallaabay qado iyo hadhima sharafeed uu Waddani u qabtay. Waxaa lagu leeyahay dad dhan baa iyo rag waaweyn oo cumaamada iyo koofiyada iyo cuqaal sita baa waxaa lagu leeyahay inta la geeyo meel hudheela baa la odhanayaa, Xirsi shir buu yeeshee, iska sii qadeeya, waa inoo mar kale. Markaasay saa u eegayaan mudalabka: ar muxuu saama hilib, ar wuxuu armay inagaga baxaan qadada. Ar beel dhan oo isdhiibtay bay no, beel baa isdhiibtay oo qada isu dhiibtay beel. Bal haddee sida magacii qabiilada loo ceebeeyey loo baabinaya deeg. Haa, beel baa qada isu dhiibtay. Waxaanu la shiray madaxda dhaqanka. Ha, maxaad madaxda dhaqanka aad la shirtay? Ma mag baad ka rabtay? Maxaa gaadhsiiya siyaasaddaada inaad cawqaal ula gasho? Haddaad nin siyaasad wonderful ku tahay, sawirkaaga boodhka laamigaa ku dheji sawirkaaga. Maxaa kugu warwareejiyey qabaa'ilada iyo cuqaashooda kugu warwareejiyey ee aad marba dadka reer miyiga ugu gaadaysaa baahida intaad tobanka waxaa weeye futashiil iyo candhashiil lacagayagoo ka soo gurata anaanu ognahay? Maxaa ugu ciyaaraysaa kabeebida dadka shacabka ah ee reer Somaliland aa u dawakhinaysaa? Inaydan meel loo socon, meel ka socon waa ogtiin, waa tuugtiin. Magacii cuqaasha karaamada ka qaadeen, Ilaahay karaamada idinka qaadi. Waxaad arkaysaa dad dhanoo lagu leeyahay beel bay cuqaal u ahaayeen, oo lagu leeyahay cuqaasha iyo waxgaradka beesha oo ku biirtay qado, ee ka soo digal rogotay quraac oo ku socota qado. Haa, qadada waxaannu uga mahad celinaynaa haddaannu cuqaasha beesha nahay hadhima sharafeedda naloo qabtay iyo are muxuu islaa kaas ardigaaga ma iska cunna? Aar Xirsi baa inaga bixin doona. Waar wixii armu inagaga baxa. Waar waynu isdhiibnay, waynu isdhiibnay, sanna ku biirraba qadaynu ku biirre. Keen adeerow, iga soo bedel wasalda adeer, iga soo bedel. Ah, waaryaa bahalku macana. Waar dheeli talo ma inoo qaadayaan qadadan? Waar waa inoo qaaday kuwa ka horreyno aragno maraq baynu cabnay, maraq baa ka horrey. Musabix sawkii albaabka xidhay. Ha, oo hadduu xidhay Musabix albaabka, ma xaggaa haysateen? Marka Somaliland ma meelaha qadaday noqotay? Waar Musabixi waxaanu leenahay, war bal qado soo kariyo, dadka meel isugu keen oo bal hilib ha laga dhargiyo dadkan yaacaya marba dhinac u socda. Ha, waxaad arkaysaa beel dhan oo qado u goosatay qado. Haa, beesha reer Shirdoon iyo beesha Makaahil Cabdilaahi oo u tallaabay qado. Ha, beesha reer Yoonis oo u tallowday qado. Ha ya qado hadhowna cashay u tallaabi doonaanoo urur kalea iyo xusbi kale. Wax Ilaahay iimaanka ka qaaday wey. Waryaadha, aqoonsigii waa 26-ka Juun, ha loo dabaaldego, gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay shaqaaqadda Buuhoodle ka dhacday ha la damiyo. Colaad cidna waxba danu ma aha, ha la joojiyo colaadda ah. Markii horeba dadkani dad wada ganacsanayo isku noola bay ahayd. Xal aan samayno kan ka gudban oo kan ka muhiimsan. Dhammaanba khayr baan idin rajaynaya iyo guul faraweyn. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Intaynu hawada ku kulmi doonno, waa Eastland TV oo idinku macasalaamaynaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.